Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiina meel walba aad joogtaan. Waxaa idin leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, sanadkan sanadkiis bashbash iyo barwaaqo ku gaara. Maanta waxaa soo bandhigaa 7 qof oo ugu nasiib badan oona ugu nasiib xun. Ugu nasiib badan mise ugu nasiib xun? Maya, waa labadaba. Way nasiib fiican yihiin, wayna nasiib xun yihiin. Say ku dhacday? Daawo videoga, adaa ogaan doonto.
Barwaaqadan dalkaygiiyo dalkaagiiyo berihiiyo webiyadu doqon baan ogeene baashaalku macaana.
Jose Antonio. Jose Antonio wuxuu ka mid yahay dadka ku nool Maraykanka sharci la'aan. Wuxuu ku guuleystay ciyaarta baktinasiibka, wuxuuna helay $750,000. Jose Antonio wuxuu is dhahay, maadaama aan waddanka sharci la'aan aan ku jooga, lacagtaas inaa qaato xaq uma lihi. Marka qof asi u shaqayn jiri ayaa kaarkii mise tikidkii uu dhiibay, wuxuu dhahay lacagtaas ii soo qaad. Ninkii tikidkii ka qaaday wuu baxay, tikidkii meeshuu geeyey, lacagtii uu soo qaatay. Saaxiibkaa waa loo gembiyey, lacagtii uu la dhuuntay, adimaa waxay dhiibatay oo kale. Jose Antonio ninkii uu dacweeyey, maxkamaduu saaray, muddo ay socotay maxkamadda. Jose Antonio lacagtii waa la soo celiyey, laakiin lacagtii laba qof ayaa kala qaybsaday. Dowladdu sababta oo asaga waddanka sharci la'aan uu ku joogi iyo abukaato. Saas ay tahayna asagana waddankiisa Guatemala aa lagu celiyey. Kali Rogers. Kali Rogers ayadoo 16 jir ah waxay ku guuleysatay £1,900,000. Lacagtii markay soo qaadatay, islamarkii waxay bilowday inay daroogo isticmaasho, wejigeed khaliin ku samaysay, guryo badanna way gadatay. Maalin walbana gurigeed xaflad ay ku samey jirtay, fanaaniintu way soo ijaari jirtay, guriga dhexdiis ayaa lagu heesi jiray. Lacagta roob oo kale ay ugu ciyaari jirtay. 6 sano kadib lacagtii way dhammaatay, weliba deenaysii gashay. Laba mar ay isku dayday inay isdisho, labada marna waa la badbaadiyey. Ugu dambeyntii waxay bilowday inay ku shaqeyso booyaasanimo. Fanaaniintu ku heesi jiraan YouTube-ka ka fiirsadhay hadda. William Post. William Post wuxuu ku guuleystay $16 milyan. Markuu lacagtaas uu ku guuleysanayna bangigiis waxaa ku jirtay $2. William lacagtii markuu qaatay, famil badan u soo baxeen. Qof walba wuxuu leeyahay familkan ka mid ahay, lacagta wax iga sii. Xitaa xaaskiis oo mar hore kala tageen xataa way usoo laabatay, dacway saartay. Waxay taagan tahay ninkii hore waaye, lacagtaasna xaqan ku leeyahay. Walaalkiis xitaa daduu usoo ijaartay, dila camal lacagtaas aan la wareegtee. Laakiin William lacagtaas qof wax kama siinin. Lacagtii dhan wuxuu ku gatay diyaarado, dooman, habeen walba waddan uu kusoo casheenaya. Ugu dambeyntii lacagtii dhan way dhammaatay, faqiirnimadii hore ayuu kusoo laabtay. Taasna wuu u adkaysan waayey, wadnaha istaagay. Billy Bob Harrell. Billy Bob Harrell markay gaartay da'diisa 48 sano ayuu wuxuu ku guulaystay $31,000 milyan. Billy wuxuu ka mid ahaa dadka jecel oo in ay dad kala caawiyaan, dariskiisa, asxaabtiisa, familkiisa, dadka masaakimada. Qof walba lacagtii wuxuu ka siiyey. Telefoonkiisa mar walba wuu soo dhac jiray, qof walba isku soo waca oo lacagan rabaa, caawinaadan rabaa oo dhaha, wuu sii jiray. Hello Billy, how are you? Do I am? I am one miskin from Somalia. I want help money. No? No understand English? Okay. Dadkii way soo bateen, qof walba lacag wuu soo dalbaday. Kii u baahneen xataa waa isku soo waci jiray, lacagan rabaa oo caawinaadan u baahanaya, wuuna sii jiray. 2 sano kadib lacagtii dhan way dhammaatay, laakiin dadka yaa fahansiinaya? Way soo waci jireen, dhibaatadood ay u sheegi jireen. Ugu dambeyntii isaguna wuu xamili waayay taas, wuu isdilay. Amanda Clinton. Amanda waxay ku guulaysatay $1 milyan, laakiin waxay ahayd qof oo bakhiil ah. Ayadoo lacagtaas haysato ay dowladda waxay ka qaadan jirtay kaar oo caawinaadka dadka oo masaakiinta loogu talagalay oo cunto free lagugu siinayo. Ugu dambeyntii dowladda way ogaatay, waa la ganaaxay. Lacagtii meesha ay ku bixi lahayd waxay dhahday lacagtan lagu ganaaxay ma bixi kari, xabsi igeliyey. Xabsiyaa la geliyay, hal bil kadib xabsigay ku dhimatay. Americo Lopez. Americo wuxuu ku guulaystay $24 milyan. Markuu lacagtaas qaatay wuxuu dhahay shaqadan waan joojinaa, waa iska baashaala, waa raaxaysan ah. Laakiin wuxuu ilooway tikidkaas oo ku guulaystay asi iyo shan qof kale ayaa isla gadatay, ayaa isla bixisay lacagtiisa. 5 maalin kadib isla markii shantii asxaabtiisa ahayd waa u timid, way dacweeyeen, maxkamaday saareen. Waxaa lagu xukumi inuu qaato 4 malyan keli, 20-ka kalena inuu asxaabtiisa siiyo. Michael Carroll. Michael 2002-da wuxuu ku guulaystay £9,700,000. Iska markii shaqadii wuu joojiyey, guryuu gatay, gaariyuu gatay, lacagtii dhan wuu ku ciyaaray. Habeen walba wuxuu samayn jiray xaflad. 8 sano kadib lacagtii dhan way dhammaatay, guryaashii dhan wuu gaday, gaariyadii wuu gaday, faqiirnimadiisa hore ayuu kusoo laabtay. 8 sano ka hor shaqada uu ku shaqey jiray ayuu dalbaday inuu ku laabto, laakiin waa laga diiday. Shaqadiisa horena waxay ahayd qashin aruuris, maantana wuxuu ku shaqeeyaa kawaanka, hilibuu gadaa. Intaas ayaa idin soo bandhigay, waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen. Share, like, subscribe ha ilaawin. Khayr baa idin rajeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.